Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Daawadayaal, kusoo dhawaad barnaamijka Waayo Arag idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, London. Qaybtan caawa aad baad uga heli doontaan, daawadayaal. Waxaana kusoo halkan yani marti inoogu ah shaksi aad aad uga heli doontaan, wada garanaysaan, celebrity caan ah, dhan walba yani aad uga heshaan. Yani markuu idin soo hor fadhiisto, ma doonay inaan ku degdego arrimihiisa. Caawa waa wada sheekaysanayna Waayo Arag iyo waxaa wada sheekaysanaya caawada iyo shaksigan waa Yaasiin Cali Qaasim, Yaasiin J, aad wada garanaysaan. Yaasiin J waxaan ku naqaanaa annaga xagga heesaha iyo inuu yahay curiye, inuu yahay composer ama compositore, inuu yahay jilaa, inuu yahay hogaamiyaha muusikada, dadka koorka dadka wada hogaamiyo, yani kuna heesa Soomaali iyo Ingiriis caan ku ah. Cawada dhankaas maahane dhan kalaan ka eegi doonaa Yaasiin J oo ah yani intaan soo sheegay oo aad garanaysaan, laakiin Waayo Arag caawa yani aan ku casunnay si aynu bal u eegno dhanka kale ee Yaasiin, sida uu yahay noloshiisa, hadalkiisu, asoo sheekaynaya, asoo waxna baraya, asoo yacni qaabka dhanka kale ee Yaasiin baan cawada baranaynaa. Yaan ku dheeraan, waxaan ka baqaa saacadaha inagu cawada 3 saac nagu ficnaan lahaa malin adiga. Ugu hor marka asaan kusoo dhaweynaa, marka kusoo dhawow barnaamijka Waayo Arag ee SNTV, telefishinka qaranka Soomaaliya, London, Yaasiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigoo nin Soomaaliya waxgarade oo dad sidaadoo kale aan ka laahay telefishinka caawa igu horreysay caruurta Soomaaliyeed ee adiga aad wax bartid af Soomaaliya hadduu noqon lahaa waxyaabaha muhiimka xagga educationka, waxyaaba badanaan ka arkay ay Soomaalida aysan qabin. Marka dad sidaadoo kale way nagu yaryihiin, mutacalimiina, professora wax bartay oo meel fadhiista meel ma joogaan. Laakiin waxaa maanta farxad weyn ii ah waa sugay inaan ku hor fadhiisto caawo aana ii faa'iidaysid aad ano nin wax bartaa tahay, nin wax ogaa tahay Soomaalida.
May runtii, laakiin baasha igu soo daynin kaligay.
Nin wax bartaa tahay, wax ogaa tahay.
Baasha kaligay igu soo
Taasaa waxay noqotay caawo farxad weyn inaan u imaado aan idhaahdo, haye bal waa sugo professor, waa sugo, I thank you to be with you.
Maya, runtii aniga waa fikiray markii aan waa dhowr gooraan daawaday show adiga aad samaynaysid iyo maaragtay oo YouTube-ki aan ka daawaday. Aniga xafladahana ma tago, iyo sheekeeya shirarka iyo meelaha lagu heesaana ma tago, waad og tahay. Laakiin YouTube-ka mar yani baarbaaraya waxaan arkay yani runtii heesahaada iyo welicaada markaad Ingiriisiga iyo waxaan aad u jeclaaday iidhah adiga aad leedahay, magaceeda muxuu ahay, gabarta yar ay kula qaadayso, Easy Claim.
Easy Way Claim.
Easy Way Claim waa horta ii dhahda markay soo gasho aniga oo SNTV laga soo saaray aad u jeclaa waa runtii.
Thank you.
Marka laakiin markii waxaan iri, marka waa fikiray, waxaan iri kaale, runtii Waaye Arag iyo Yaasiin J oo marka ninkan maa dadka aniga waxaan jeclahay dadka shaqadeyda maahan dee heesaa iyo waxyaabahaas iyo fan iyo inaan Waxaa iskale bay kama weyni dadaa iskale shaqadaas bay waxaan kaaga wadaa dadaa iskale, saaxib raallahu kama weyni, ayagaa iga weyn.
Ka weyntahay waxaas. Ka weyntahay.
Shaqadaas dadaa iskale, laakiin waxaan marka qofka waxaan jeclahay dhanka kale inaan ummadda ka baro. Qofkii oon heestay inuu meesha fadhiyo, waxaan u malaynaya Marin Mursal maraan soo saaray saas oo kale oo la yaabay inaan fanaan kale weynaada mar halkan soo saaraan u malaynaya 2012-kii meel 13-kii bay ahayd. Shaksiga bal horta in dhanka kalena laga bartaa asoo sheekaysiyo arkay waxyaalaha. Marka caawa waxaan jeclaan Yaasiin, waxyaala badan baad noo haysaa caawada.
Dad badan oo 10 xabo sidoo kale haddaan qaban waa fiicnaan lahayd.
May, waa la helaya insha Allah.
10 xabo, 10 xabo keliya u baahan.
Waa soo socdaan.
Ilaahay ka dhigo, insha Allah.
Ha degdegin insha Allah.
Thank you.
Ugu horreyntii marka waxaan jeclaan lahay marka runtii waa sheekaysananay adiga.
Thank you.
Scriptada waa qodobayna, waad og tahay.
Absolutely.
Yani waxaa jeclaaday inaan horta waxaan rabi lahaa inaan ku bilaabo tii caruurta. Tii caruurta aadan daawadayaal u jeclaaday. Wuxuu iga sheekeeyey yani language-ka ama luqadda caruurta ayuu oo iga sheekeeyey caruurta sida ay yani macnaheedana asaa noo macnay doono. Ka waran marka luqadda caruurta xagga cayaarta, xagga miyaa mar wada sheekaysanaan miyaa caruurta language bay leeyihiin gooni ahaan kuwii Soomaaliya joogay ayuu ka wadaa. Waxaan u jeclaaday saas weeyaan marka.
Thank you.
Bal arrintaa nooga warran bal.
Ha, su'aal aad u fiican ay weydiisay. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo deegaanaan leenahay annaga Soomaaliya haddaan nahay, lahjadaheena af Soomaaligana aad u fara badan yahay. Ko saas oo ku hadlaa lahjad saa, lahjad saasaan qabnaa.
Lahjadeena marka dadkeena oo reer koonfureedka reer koonfureedana Hiiraan, Beledweyne wixii kasoo bilaabo reer koonfureed waayo.
Very good. Juqraafiyada marka la fiiriyo.
Markii la fiiriyo,
Gobollada dhexe Hiira wixii laga soo bilaabo, Jowhar soo aad, Xamar soo aad, Dhinacan dhan koonfuraa soo aadaysa.
reer koonfureed soo aadaysa. Thank you. Magaaladaasa waxay tahay meeshan oo dadkan ay ku nool yihiin Hiiraan, caramadow baa jira. Isku lahjad iyo isku si ay wax u samaystaan dadkan Hiiraan ku nool, dadkan Jowhar ku nool, dadkan Xamar, ilaa dadkan hoosta ilaa Kismaayo xuduudka geey.
Absolutely.
Carruurta waxay yihiin waxyaaba ayaga ay samaystaan oo aan iskuul lagu dhigin, meel laga bartaana ma jirto. Taasaa waxay noqotay mid aniga markaan yidhaa xataa aniga xataa anagoo dhamaan soo wada marnay. Deegaanadaasna waxay ka imaanayaan kasoo bilow Hiiraan, kasoo bilow xagga ha aadin, Hiiraan kasoo bilow, waxaa keentaa ilaa xuduudka Kismaayo keen. Dadka deganaa ku heysaan carruurtaas maxay marka ku heysaan? Maxay yihiin carruurta? Waxay ku heysaan kukun cadibari jela jela juwaar mari ayfaymuday feera bax. Afka markii la raadiyo kukuun la yaqaan.
Aniga ma garan.
Adaa ka hadal, dad
Kaala jilbaha mid la taaban jiray miya ilmaha?
Maaha, may.
Dhulka fadhiyaan miya ay ka ciyaari jireen?
Waa la ciyaalka waa isu imaanaya dhammaan. Indhaha kuku, indhaha la isku qabanaya, kuku kan ay xarafka ugu dambeeya la yidhaahdo ala taabana, kaasaa ordaayo.
Waa tahay.
Famino haddana kan kalaa ordaayo, kukun cadey bari, ciyaalka yaraa ku ciyaar.
Bal miraha si fiican ugu dhawaaq, masaa lagu dhawaaq kuun.
Kukun cadey bari jela jela juwaar mari ay faymuday feera bax, waa ordaya marka cunuga.
Waa tahay.
Waa lagu taa shiba la indhahaas.
Waa tahay.
Carruurtaa waxay leeyihiin af gooni ah waaye.
Marka waa af Ayagaa isku fahmaya.
Ayaga la isku fahmaya. Ayaga dadka waaweyn ma fahmayaan.
Cayaar marka macnaha erayada maxay yihiin marka?
Ereyada ilaa haddana micno ma laho, af la fahamsan yahay ma aha.
Waa rhythmkay ku dhisan yihiin keliya oo la ordaa oo la wareeganaa.
Rhythm ku dhisan,
Marka saa u faham, waa jilidde nooc min theatrical.
Qof weyn Carruur yar waa ma ogtahay, qof weyn oo wax u alifaya ma jiro.
Waa tahay.
Oo ayaga ka fiican heesana alifayna kaan saan u haysna ma dhaha ma jiro.
Ayagaa samaysta marka.
Ayagaa samaysta marka waxyaaba oo very interesting waa dadka, laakiin intayna dad talent ma naqaan, ma ogtahay, dad iska masaakiin aan ka nimid. Ciyaalkan saan u heysaan excellent waxyaabaha aan ka arkeyno.
Maasha Allah.
Koko markii dambe waa la bedelay, waxaa loo bedelay dadaa bedeshteen dadkan oo kabeebiyada tumaan, hurdiidkii tumaan. Koko saas sheekadeedu cadey bari jeel ay ahayd, waxaa laga dhigay koko cadey bari jeela jawaar mari soo soco kibax koko cadey, laxankii bedelay, saasay ka dhigtay. Aroosyadaa looga ciyaara hadda, aroosyadaa looga ciyaara.
Oo ciyaalkii bay ka soo tagtay.
Ciyaalkii kasoo tagtay.
Aroosyadu waxay timid tuulooyinkii marka hore kabeebey bay gashay dhe.
Dadki Kabeebeyda dhex gashay.
Tuulooyinkii iyo dadka kabeebeyda cayaaraya, beeraleyda ay dhex gashay.
Dhex gashay, Ay dhex gashay.
Waa ka soo tagtay haddana aroosyadii magaaladii bay timid.
Magaaladii timid, dadkii waa weynaayeen. Ilmaha waxay ay samaynayaan oo aan la qori karin
Laakiin waa wixii fan noqda laakiin.
Wixii artistical ay ka dhigeen.
Waa art, wixii art noqday, fan noqday.
Gabdho iyo wiilaa kuysa koko cadey bari jela juwaar mari.
Ya salaam.
Si koko waxaas samaynayaan.
Si waxay u bedeleen marka waxba loo sameeyey dee waa
Cultural waxay ka dhigeen rhythm aa loo sameeyey.
Cayaaraha hiddaha, Cayaaraha hiddaha iyo hiddaha iyo dhaqankii ku biyo shubatay marka.
Heer sare. Ay ku biyo shubatay brobio. Asalkeedana waxay ka timid Caruur yar yar ay ka timid.
Caruurta. Waa luqadda caruurta, waa adiga luqad waa la oran karaa, laakiin waa Caruurta isla fahmayaan.
Waxyaaba ayaga isla fahmayaan. Isla fahmayaan, Markaad micnaheeda raadisidne ayaga of course micnay u leeyihiin, micnay u leedahay ayaga, laakiin annaga micnaheeda ma fahamsan.
Waa language carruurta. Ma fahamsan.
Ayaga laakiin micnaheeda
Macnahaas cayaartaasi la xiriirta marka cayaartaas haddii ka baxsan tahay macno ma yeelanayso.
Macno ma yeelanayso.
Laakiin waa lasoo raray markii dambe, waxaa la keenay tuulooyinkii, kabeebeydii, ciidaha, tiyaatarka baa lagu cayaari jiray waxyaabahaas.
Tiyaatarka laga tiyaatarka lagu oo dad waaweyn fiirsanaya, la ciyaaraya, la sacbiya, la tiyaatarka tigil soo goosaya. Ilmahaas fikradaas ciyaalkay ka timid.
War cajaa'ib.
Interest.
War cajaa'ib.
Sheekada carruurta saas waay marka saas u baro.
Mid kale, wax kale oo carruurta ma xasuusta ma suga?
Wallahi waxyaaba badan ay jireen carruurta ay samayn jireen. Waxyaaba badan ay jiraan, annaga waxyaabahan.
Laakiin dhudhumishowgii taas gooni waaye iyo taas waxba ma lahayn, iyo kaatimey kaatimina iyadana waa jirta maxas.
Kaas waa la samayn jiray.
Iyo kaatimey kaatim ma xasuustaa?
Waxyaabo badan
Gaatamey gaatan waa ay ka dhigin, anigu xasuustaa taas la ciyaari jiray.
Gaatimay gaatimay dheheen, annaga waxaan katimay katimaan dhihi jirnay.
Katimey kaatim oo qofka waa dada gurba, waa hide and seek.
Hide and seek bro.
In English language hide and seek waaye. Fagax eele waa la dhuumanaya.
Waa la dhuumanaya,
Kaatimey kaatim, markaasaa mid caruurta ka mid ahaa meesha istaagay, indhahu qabsana meel markaasuu Soo qabaa le soo qabanaya.
Indhaha qabsana, soo qabal dhaha.
Nafsadeeda waa culture waaye, waa language ay lahayd, waa la isku fahmi jiray.
Dhaqana badan.
Darab masaabiirka waran darabna.
Abababab, heer sare.
Ma xasuusta horta?
Si fiican wax xasuusanaya.
Indhaha la safar la wareegana ilmaha. Bal ciyaaraha annaga ilmaheena playgroundka siday u samaysan jiraan midaan la yaabsanaa taas ilmaha inay saftaan saa loo wareeg la wada fadhiisto, Indhaha saas loo wada qabsanaa, markaasaa darab masaabiir darabna midaa istaagi jiray, ma xasuustaa?
La ilaha, ma waxyaabo Barabbiyo.
Markaas inuu gaagaato ma tartiib midoo madaxa ka qaraaca gob meeshiisii ku noqonaa marka Yaa waa sheega le communicationkaas hayaab la darab masaabiir baa la dhihi jiray.
Ha. Meesha kuna ma ogi marka. Sheega le, ha, taas waa dhisan. Ha, waa game, game waaye, laakiin markaan asalkiisa raacay waxyaabahaasi wuxuu noogaga yimid meelahan asalkii faraacuntii, waxaasuu noogaga yimid lagu leeyahay.
Of course, markay faraaciinta waxbaa naga aan wadaagnaa sooma waa ogtahay haskabsuud iyo boqoradii.
I know, I know, I know, I know, waxbaa jiray, ha. Waxyaabahaasuu ka yimid lagu leeyahay. Meelo badan waxaan arkay ay dadkan samaynayaan, reer baadiyaasha wuxuu samaynayo.
Absolutely.
Markaan buugga aan akhriyeyna, muxuu ahaa oo faraacuntii, sawiraan arkay, waxyaabahan arkay iyo waxaan say isu shaabahaan.
Similarity say isugu egyihiin, isu shaabahayn maaragta dharka xataa labiska ma arkino.
Similarity, ha, waa shaabahayaan. Shaabahan, ha, wixii dadkaan sawir marmasi ahayn
Gabadha fircoon say u labisan tahay gabadha Soomaaliyeed oo ii sheeg
noocyadooda, ha, waxyaaba saas oo kale, calaamada saas oo kale barbi waxay samaynayaan, ha.
gambaha iyo gambaha iyo cambuurkii gaabnaa iyo geedka inta ku xirmas labada go' iyo
Marka faraacunta ta waa loogaga horreeyey dareeskaas, Sumeriyaanka ugu horreeyey, aa ugu horreeyey si kuwaasaa ugu horreeyeen.
Sumerianka, Asiri, Babylon waa absolute maaragta asoo runta.
Saasay u labisana intay geedi ku xiranayaan. Marka hadda dhaqan waxbaan fiirinay oo genetically oo habeen dhegeysnaa oda scientist oo ka hadlaaya waxyaaban oo ka hadlaaya, wuxuu yidhi waxyaaba badanaa jiraan oo similarity East Africa
Sax. Ay wada wadaagaan macnaha similarity wax la wada wadaaga weeyaan
ay wadaagaan, ha, wadaagaan, ha, laakiin sidii ay isku wada wadaageen weli ilaa hadda ayaga xataa ma u caddo.
aya waa runta wey, maasha Allah, maasha Allah.
Taasaa jirta marka, saa waa sheekada. Thanks.
Waa tahay barnaamijka Waayo Arag SNTV London, telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa marti noogu ah yani alfanaan. You like the word celebrity, I know that. Asigoo aad u jecel yahay celebrity, okay, celebre in italiano.
No, no, yeah.
Wuxuu ku hadlaa afar luqadood buu yaqaanaa basically, oo xagga ku hadalka yani I don't know qoraalkiisa aniga ma garanayo, laakiin uu fluent ku yahay af Talyaaniga. Adigan ku daynay intaas.
English, French, Italian, German, and Dutch.
Ku soo celi.
English,
Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, German af Jarmalka and Dutch.
French, Italian, German, and Dutch. Dutch.
Waa shan luqadood ayuu fur. Aniga Dutch ma garana, laakiin inta kale aan ku sheekaysanaa afarta kale waa ku haynaa, we know each other.
German good.
Bilcada waa accentgiisa waa American waaye, waa xagga Ingiriiska maaragtay, Ingiriiskana waa ku heesaa.
Saas Weligay ma tegin America.
Midda la yaab kale, how did you get this accent?
And soo gelitaankayga waxaan soo degay 1984 Jarmalka markaan joogay, dadka madow ma jirin.
Wow, 19 wow, okay.
Afrikaan ma jirin 84-tii. Dad madow ma jirin Afrikaan, waayo aaday u yaraayeen.
Waa yaraay, waa jiray, waa yaray.
Qaxood aaday u yaraayeen. Dadka meelaha anigu aan deganaan waxaa la dhihi jiray Baden Württemberg aan deganaaye, South West
Xaafadaasi ku yaraan Afrikaanka basically waa runta.
Ah, marka areas Afrikaan ma jirin.
Yeah.
Markaas kuwa Black American musican wada garaacaynay, aad ay ii jeclaayeen. Xaafaddana waa xaafadda oo hadda aan deganay Jarmalka, tuulaan deganay askar Black Americanka, ha, kuwaasaan saaxiib ahayn, kuwaasaan la saaxiibay marka.
Askarta Black Americanka Meeshaas waa loor accentigaada meesha ka mid miya?
Probably, ha, meeshaasaan ka bilaab.
American accent.
Of course, waagii hore anaga Europe African joognay, af Ingiriiska caadiga Afrikaanka iyo iskaga hadlaysa, laakiin markaad timaad ayagaa ku dhex jira 24 saac Black Americanka.
Markaas
Marka waxay dhahaan wixii Yaasiin sida ayaga camal u hadlay. Marka 3 sanaan la deganaa ayaga. "Hey, go on, go, what the hell you doing here?" Saasay ku leeyihin. "No man, let nobody do this." Saasay u hadlaa mogta. Bes ayaga camal iska noqday.
I like it.
Ayaga marka waa leeyahay kuwa Jarmal arkaya. "Are you American?" "No, I'm not American." "But you speak afkaaga maxaa waay kuwi?" No, waxaan saasaan ahay. Weligeen American ma ahay.
Waa taa SNTV London waa haddii aad doonaysa barnaamijka inaad ka soo qayb gashaan ama waxa doonta ahaa, telefishinka adaa iskale, kulli waa wada leenahay.
That's right.
Halkaas soo fadhiista, ummadda xogaa loo maaragtay u sheekeeya, waxaad garanaysaa u gudbiya. Waxaan ku faraxsannahay aniga Yaasiinba maaragtay Soomaalida qurba joogta ah. Xalay SNTV waa daawanaynay lacagihii loo ururinay abaaraha, yani cayntoo aruurinayay oo barnaamijka hogaaminayay.
Si fiican.
Aad baan ugu farxnay, ana waa laga qayb qaatay, annagana waa sheergaraynay, meel walbaan gaarsiinay. In Soomaalida wax loo aruuriyaa oo dadka dhibaataysan wax la gaarsiiyaa oo yani waa waajibaad muqadis, waajib muqadis weeyaan. Ma rabna Donald Trump inaan galno iyo arrimihiisa.
No, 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 move on.
Aniga we don't want to go there.
No, I don't want to go to I don't want to talk about American politics.
Oh, okay, xagga naga dhig. Marka waa ku faraxsanaa doorashooyinkana waa barnaamijyaan ka soo wadnaa iyadana. Qodobka labaad waxaan ku qoslaa qodobka labaad noo yaalla daawadayaal Yaasiin iyo xagga luqadaha waa sheegay soo okay.
That's right.
Qodobka xagga wax midda ugu daran voodoo. Yaasiin wuxuu ii sheegay yani qodob qosol miiran leh, aniga qosolka aad baa u jeclahay. Yani waxyaabahan khuraafaadka la yidhaahda iyo cayaaraha marka la isku daro waxaa la yidhaha English language voodoo. Yaasiin baa ii sheegay. Yani waa waxa waaye waa hybrid ah, mix up, wax la isku dardaray oo cayaaro waxyaabaha oo qosol le waa laga sheekeynaya. Yaasiin nooga sheekay waa maxay waa voodoo?
Voodoo waxay tahay micnaheeda afkeena af Soomaaliga wuxuu noqonayaa waxyaabahan saarka ay yidhaahdaan.
Ah, cayaaraha saarka.
Saarka la ciyaarayo, bidi isku jijaxnidiisa keenayo, lumbiga, Ay ciyaaraan karbaashka la karbaashayo, waxyaaba waxaa jira oo dadka bururaya maaragtay, dhahaya sanka maaraha loo saar dhahaya, waxay dhahaan voodoo.
Estesigaha. Iyo tooreyda la isku sarsarayo.
Waa Voodoo uu ka mid yahay.
Waa tahay.
Wuxuu noqonaya saarka waa kankaas.
Sax waa.
Wuxuu noqonaya marka loo qofkii wuxuu voodooga ah wuxuu yahay dadba siyay u qaateen. Dadkan Berberka la yidhaahdo waa qabaan voodoo.
Waa tahay.
Waxay ku qabaan rhythm annaga aan tunno oo Afrikaanka leeyahay asalkiisii ay ku dabaqdeen voodooga. Maaha diinta, diin muslimku ma jirto oo wax ayaga jeebkooda ka socda waay.
Waa tahay.
Maxaa ku soo haray? Waxaa ku soo haray bahaladan ciyaarayaan oo anyagow aa la dhahaa laga ciyaara. Anyagow maqash weliga?
Weligii ma wala anyago.
Anyagow weliga waa maqal adiga cidaha ma tiide. Waxaa laga ciyaaraa Migwa, Masagiro, Kamtire, Shongolo, Mafuda, Arara aa laga ciyaaraa.
Maasha Allah.
Kaas aa lagu baraya adaadana aqoon professor. Ani maxaa kugu imaantay ilaa sheek isla kuweyn ilaa sheek. Waxaa jirta deegaanadeena Soomaalida waaye, deegaano ka mid eh koonfurta. Migwa magacee ma af Soomaali ma aha. Waxaa degan beelo Soomaaliyeed, beelaha ka mid ah Mushunguli.
Mushungeliga oo hadda Kismaayo ereyadeeda iyo tunida iyo Tunida gooni
Thank you. Thank you. Ma tunida waa ka duwan. waa ka duwan, tunida gooni waaye. Dadka marka dhaqankaas ay qabaan waxaa la anyago waa la yidhahdaa.
Waa tahay.
Qayb ka mid uu soo galaa voodooga.
Waa tahay.
Lumbiga waxay yidhahdaan saarka. Waxaa jiro dadkan ay ku dabaqday shibisaan ku arki jiray xaafadaheena dad oo ku dabaqday.
Iyo xayaadka Iyo shareerada iyo shareerada gooni waa.
Xayaadka waa soo gelaya. Shareerada gooni waa, shareerada waxay noqon kartaa waa soo gelaya, voodoo soo gelaya, saarka camal waaye.
Laakiin xayaadka iyo lumbiga waa Cayaaraha lagu buruur, cayaaraha lagu buruuro baa la yidhaha saarka weyn.
Thank you. Taas waa taan kuu sheegay, voodoo lagu sheegay sixirka dadka sameeyaan ma aragtay, black magic voodoo bay yidhahdaan.
Waa tahay.
Waxaa jiro habeen habeenada ka mid ah dowladda Holandeeska aa xanaaqday.
Waa tahay.
Waxay ka xanaaqeen, waxay caawineen madaxweynihii Haiti.
Waa tahay.
Ay caawineen, war nin fiicanaad tahay, saasaa tahaa layidhi. Wadankii wasaqda ka dhowr. Wuxuu u sheegtay inuu nin nadiif yahay oo diin aaminsan yahay u sheegay. Waa la caawin. Marka dowladda Holandeeska waxay leeyihiin wadankii waxay arkeen ari in la qalo oo dhiiga laga dhuuqa ay arkeen, waxyaaba uncivilized lagama tago. War si wuxuu jira ninkani muxuu yahay baa layidhi. Dadka Holandeeska telefishinka waxaa telefishinka ma soo saari karno, nin diin lahaa noo sheegtay inaad tahay oo diin aaminsan noo sheegtay, waddankani muxuu yahay waxaa wasaqda la sameynaya, see wax u jiraya? Hadda madaxweyne waaya ninkii wuxuu ku hadlay ma jiraan. Dadkan waxay dhahan, waryaa waxaa noo sheegaysa ma jiro, voodooga ka weyn waxaas, ka soco meesha la yidhi. Journalista tagay telefishinka oo civilized people oo waxaan si wuxuu jira telefishinada waxaan ma tusi karno, we are civilized, waxaan waa primitive weeyaan.
Dad dhiig cabaya.
Nin dhiig cabaya wax balaayo matag voodoo ku jiraya, waa ku dabaqdeen.
Laakiin waa culture weeyaan, laakiin cultural issue.
Waa culture, Ideologicalka ku dabaqan yahay.
Ha, marka dhaqanka marka laga eego.
Voodooga lagu sheegay aaminsanaan waaye.
Waa
Diin maaha jirto, laakiin waxyaaba dad ay aaminsan yihiin waaye. Mamiso alool wixii bay samaynayeen. Marka dowladda idaacadda Hollandeeskan ka fiirsaday, waa qosla habeenkii. Waxaa yidhi dowladda Hollandeeska waxay dhashay ninkan waa la caawinay inuu diin leeyahay lagu caawinay oo waddankiisa nadiifina, dadkan iskuulaad wax baro, fiicnaantaasa lagu caawinay.
Waa tahay.
Qosla aniga habeenkii qosla dadka Hollandeeska, waryaa jooji waxaad dhiig waxaad karto.
Ee bas dhaqankiisaan ogolayn isigana.
Ninka nin weyn oo dheera soo galay oo colol weyn leh. Uu yidhi labadeena la isku dara ka weyn eriyo qabto dhuug meesha ku nafta ka qaado dhiig ka dhuuqay. Aniga waxaan ilaahay oo caadilaa tahay, say u jiraa waxaad. Marka waxyaaba saas voodooga wuxuu noqonayo waxyaabahaas aan saas usii fiicnayn dadkii loo fasaxo, mabaadiida u fasaxdo, aaminsanaanta u fasaxdo.
Maasha Allah.
Taas waa taan ka hadlay voodoo. Marka waxaasoo noqonaya.
Waa kolley waa profanes waa la yidhi cayaaraha munkarka loo yaqaan Xagga diinta profanes.
Waa ku jira.
Yani waa xagga diinta marka loo eego maarata wixii waxaan uun kababeedii iyo niikadii iyo shareeradii iyo waxyaalahaas iyo cayaar dhan wada profanes aan.
No, markii aan u baxna xagga diin wax kale weeyaan.
Laakiin dhaqanka cultureka marka loo fiiriyo Voodooga waxa waaye dhinacaasa xoogaa waxyaabahaas sameeyaan
Dhaqanka. Xaggaas waxyaabahaas ay sameeyaan, waxyaaba aan saas u fiicnayn ay sameeyaan oo dadka diimanka ay diidayaan.
Xataa saarkan tooreyda la isku jarjarayo oo ninkaanan xanuunsanaynin oo tooreyda isku goynay gacantiisa.
Wax xun weeye waxyaabahaas. War nimaa soo baxay Jarmalka noogu yimi 1984. I'm sorry to interrupt you. Wuxuu waxaasoo aaminsanay Sacuudigu ka soo galay, nin dheer oo Soomaaliya u ahay khatare. Wallahi saarkii baan samaynaya meeshaan yiri. Aniga waa badnay anagoo shan Soomaali. Waryaa dhegeysa, aljini baa kugu dhacay. Maya, saarka haddii la sameeyo wax saarkaan soo xasuustay dhiigu igaga jira uu.
Waa ku dhacayo.
Midiyo soo qaatay kabacdi. Aniga midiyo soo qaatay.
Waa Germany joogaa.
Frankfurt aan joognaa anaga. Aniga Frank Bonn deganaya, waxaan dhahay markaas deganaya hoos, laakiin Frankfurt aan imid.
Waa midi baa soo qaatay.
Yar saaxiib ana aroosaa jir kaal iyo midiya ha. Ninkan midiyo wataaba Aniga waxaan u maleeyay inuu iska kaftamayo markii moogtahay.
Waa tahay.
Waxay tihi ninka oo aniga saaraan qabaa uu yidhi. Aniga wuxuu maqlay Yaasiin fanaan waayo maqlay.
Sax.
Gaala anoo musical tumayo maqlay oo dhin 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 wixii uu arkay. Marka uu arkay ninkan Yaasiin ayaa Soomaaliya ku yimid. Oo fanaan waaye. Waa 84-ta waaye.
Waa tahay.
Ninkan waa soo baxiyey. Wuxuu ninka aniga wax inaa caan ku noqdo waaye. Maxaa caan ku noqonaysa? Celebrity na noqon rabaa sidii ninkan oo kale. Mindiyo la soo baxay. Inuu sarso oo Waaba marka waa loo sheegay kuwo oo isku family ay yihiin.
Gaaladaaba ka carar doonta. Meesha Germany joogtaa la
War dhegeysta la yidhi. Mindidan awoodid. Horta abliyada ilaa gacantada kusoo qaataaba dembi ah la yidhi. Iska dhaaf dada ku dhuftid waa isku dhufatid.
Qaadidaaba dambiya meesha.
Qaadidaba dembi ah la yidhi. Si wuxuu jiriyaa. Kii waa ka orday meesha waa soo kuwii walaalihiisaan wacnay kuwii adhay anaga la hadlay ninkan intuu ka mid yahay Sacuudigu ka mid yahay la yidhi. Ilaa ninka masaakiin wixii uu aaminsanayay. Saarkii uu aaminsanayay fuudugo. That's what it is.
Waa tahay, waa barnaamijka waa waxaa martay inooga Yaasiin J aad wada garanaysaan, laakiin cawada heese kama wareysanayna iyo soo u heesa iyo bintaas ku dhalatay, halka ka timid iyo meeqa heesa samaysay iyo shaqa. Yaasiin dhanka kalan ka eegayna laba dhinac uu leeyahay marka double identity.
That's right.
Taas why actorka loo yidhaha jilaaga wuxuu leeyahay laba aqoonsiyuu leeyahay, marna waa waxaa la yidhaha Yaasiin, marna James Crackson wax ku jira. Laba wajiyaa leedahay.
Absolutely.
Marka dhankaadi adoo caadiga maanta sheekaynaya Yaasiin oo wada hadlay oo dadka yacni uga sheekaynaya waxyaabo kala duwan asoon heesaynin baa uu isku dayay caawa SNTV barnaamijka waa aragna ummadda halkan waxa uga faa'iideeyey. Waa tahay, waxaa kaloo noo soo xiga ee kala duwanaanta xagga rhythmka. Ereyga jecel, farqiga u dhexeeya labada Soomaali rhythmka yani waa waxaa jeclaan adiga inaad ka sheekayso, ani ma rabo inaad
Horta waay waa sugantahay adiga waxaa ku shaqo leedahay waxyaaba kale ku shaqo leedahay. Rhythmka wuxuu noqonayaa durbaanada dadka ay ku boodboodaan. Koosaas u booday, koosaas u booday, koosaas u booday.
Codayntana waa jiraan.
Ha. Marka markaan fiirino annaga Soomaalideena waxaan qabnaa saddex rhythm aan isticmaalnaa. Mid la yidhaahdo zambo iyo kratrist iyo waxaan qabnaa waxa la yidhaahdo muxuu ahaa fox. And inta badan zambaha iyo waxaa isticmaala areadan Somaliland ka reer waqooyiga inta badan isticmaalaan Zambaha iyo focuska heesaa habkay u heesaan.
Waa tahay. Waa tahay.
Annagana waa qabnaa.
Melody.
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 Ha, waa isleenahay.
Waa halka codaynta qaabka.
Isla meesha le waa isla.
Laakiin qolna waxaad Saad u sheegaysaa waad ka soc calaa kule ka dhex galada.
Ma waa ka duwan. Marka dadkan rhythmka wuxuu noqonayaa mid markaas oo mid oo dadkii saas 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 ay u ciyaaraan iyo mid saas iyo saas ay u ciyaaraan iyo mid saas saas ay leeyihiin. Saddex uu noqonaya.
Culture-ku ku xiran yahay.
Culture ku xiran yahay.
Marka basically marka nafsadiisa.
Basically, Kala duwanaanta aan kala duwannahay waxay tahay Codaynta haa, waxay samaystaan waxyaaba aad u fiican ay samaystaan ayagana waxyaaba waxay qabaan weli maxay dhahaan zaylici iyo alaab fiican ay qabaan.
Marka codayntaa rabnaa marka. Sax, wareegti iyo
Waxyaaba fiican ay qabaan in fact, laakiin markay koonfurteena yimaadaan waxbay naga bartaan annaga xagga rhythmka. Rhythm extra aan qabnaa. Rhythmka extraga wuxuu yahay ayaga degaankooda ma qabaan rhythmkaas. Rhythmka ay yidhahdeen kabeebey. Karateristaha waaye oo kabeebey. Markuu karaterist yahay waa ku heesi karaan, laakiin haddaan mar kabeebey ka dhigno shan qof durbaan aan keenno ma ku heesi karaan.
Waa adag tahay.
Waa adag tahay.
Ma keeni karaan marka culture-kooda ma dhalan, ma qabaan.
Ma keeni karaan, ma u dhalan, ma qabaan. Culture-kooda kuma jiro, laakiin waxay rabaan dhaqano aad iyo aad u fiican. Markay gabdhahooda isu yimaadaan oo dhan Zambia markay Boorama ay joogaan maaragtay ayagoo heesayaan zaylici ay heesayaan waxay u baahan yihiin Performance,
Performancega bandhiga wareega dharka iyo gabdhaha hablaha I like.
say u labisaan haa. Codkana markaas laxanka ay samaynayaan rhythm waaye annaga koonfurteena ma qabno. Fahmno waxay ay ku ciyaaraan. Annaga waa dhegeysana, waa dhegeysana, annaga koo kala qabnaa, koo kala qabnaa waa dhegeysana.
Maraad iiga sheek ku haystod ku luqays maraad banaanka joogo.
Barabya.
Rhythmka waa ilowdaa malaynaad.
Kiwa keen ku
Rhythmka iyo codka Codaynta.
ha. Rhythmkaas wuxuu ahay kan oo focuska wuxuu yahay mid ayaga ay ku heesaan. Kan koonfurteenana waa rhythmkan hadda adaa aan ku sheegi karo oo kasoo baxo voodoo kasoo baxo.
Kan waa more waxaa move dhaqdhaqaaqa. Kan koonfurta wuxuu yahay Afrikaan xoogaa.
Soomaali weyn. More Africanism.
More Africanism waxaan raadinayna.
More Africanism,
Kaasna xoogaa nomadism waaye, khafiif waaye, xagga geelism waa.
Waa ka khafiifsan Geelism, bra kaas waay, saas waay.
Waa tahay, Yaasiin J, waad mahadsanta caawa. Barnaamijka haddii doonaysa inaad ka qayb qaadataan, yani emailka awaasuga@hotmail.com soo qora. Halkan noo kaalay, soo fadhiisa, ummadda waxaad u kordhi kartaan yani u kordhiya.
That's right.
Waa tahay, qodobka noo soo xigay waxa uu yahay waa xagga Yaasiin iyo waayo aragnimada.
Yaasiin wuxuu ka sheekeeyey Germany maruu joogay. Ani mar ma doonin inaan ka sheekeeyo. Yani waxyaaba aad la kulantay oo maaragtay oo cajaa'ib leh. Marka adaan kuu daynaya arrintaa tii Afrikaankii oo Kongo iyo waxyaabihii sheekadii.
Waxaan joognay magaalo la yidhahdo Dusseldorf.
Waat.
84-tii samarkii.
Waat.
Kulaylihii, waqtigii kulaylaha. Marba waa yareen Soomaali yaraan ku joognay Yurub. Guryaha la isku booqan jiray. Ma qabnisaan oo kale ma ahayn. Waxaan tagay Dusseldorf, aan tagay, yaraan saaxiibnaa jooga oo Qaama la yidhahdo, nin yar Soomaali oo weyn oo dheer, xoog la waay, nin dheer. Kuwo kaloo gaagaaban waa badan, anaga waa joognaa meeshaan joognaa. Kan marka saaxiib wuxuu yidhi, niiho nin la yidhaahdo oo Sheekh Doon la yidhaahdo, hadda waxaa iska xanuunsan yahay. Sheekh Doon oo haddayaan kuu sheegay DDR tu jooga 68, 69.
Dadkii hore waaye.
70skii, haa.
Dadkii hore.
Ninkaas waxaa soo baadeen niman oo Konga ka yimideen. Habeen iyo diskoteka la aaday, magaalada la aaday odaga. Waa soo baxay odaga, lacag 20 oo dimaarka waqtigaa jiisitay. Lacagtii ka xoogay. Nimaa ka xoogay oo Kongoliis. Bes habeenkii waa la kala tagay 9 saac ee subaxdii.
Congolese waa Congo waay, nin Congo u dhashay.
Wadan Congo u dhashaa.
Waata.
Marka wuxuu yidhi subaxdii numi 6 saac Horyaa waa lay dhacay.
Waa lay dhacay.
Anaga gurigaan jiifnaa, meesha marti ku nahay. Toddoba Soomaaliyaan nahay. Haye, laba guriga meesha deganaa, waxaa deganaa markaas waqtigaas Jarmaani nala jooga nin la yidhahdo Ceel Jaalle. Ceel Jaalle.
Waata.
Aa nala joogay.
Marka agteeda waa Ceel.
Marka waxaa nala joogay Xasan Kameli nin lahaa nala joogay.
Waata.
Nimankaas waa niman xoogaa iska dad akhyaari ahaayeen. Dadka annagoo kale ma ahayn. Nimanka Ingiliiska ninka markuu soo qaad ninka aqaama waxaa adaa noogu xoog weyn aqamo. Yo yo tus ninka anaa xoog weyn ninkana. Kii Kongoliiska la arko waa la feeriyo, kii aqaama Soomaaliga feeraya.
Dagaala ka dhacay.
Jeeg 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 waas feereen. Kii waa laga xoog badiyey, kii Kongoliiska ahay. Soomaaliga xoog badiyey. Wuxuu soo watay group oo soo watay.
Oo Konga ah. Oo dadkiisa soo kaxaysta.
Konga badan oo soo Ha, annaga meeshaan joognaa.
Waata.
Anigoo soo bax dagaalka mare qolol aan soo qaadano, aniga walool waa Soomaaliya Konga istirid. Aniga Soomaali waa la saftay. Soomaali waa la isgaraacay marka.
Waata.
Booliis ahayd marka.
Waa isdhex galay.
Waa la isdhex galay, la isgaraacay. Booliisaa noo yimid. Booliiskii Jarmanka waa taqaanaa. Walba waa ninka la qabtay, waa la joojiyey. Jooji waryaa dagaalka. Oo, oo. Aniga marka waa kuwa Kongoliiska agtooda igu tuureen. Jiig. Kuwa Kongoliis intay iga dharbaaxay. Wub! Wadhinka maxaa u dharbaaxaysiin? He is there. Inta maaha kumaan maaha. Ninkan Soomaali waa Kongoliis maaha.
Waa kugu qaldan.
Waa igu Jarmanka.
Kuwii Soomaalida kuwa Jarmalka kugu qaldan.
Ha, markii inta safkan Soomaali waaye. Safkana Kongoliis waaye. Aniga geeskan taagan marka dhab kan oo kan Soomaali Kongoliis waa soo qabtay yiri.
Waata.
Jarmanka ay qabahay.
Waata.
Xaggo igu tuureen. Askariga igu tuureen, askari weyn. Markaas markaa meesha istaag, waa istaagay. Markaa istaagay kii Kongoliiska marka soo baxay. Ninka maxaa noo keentay? Jeegada iga dharbaaxay ka bacdi. Wabax. Waa soo orday kuwa Soomaalida.
Kuwii Soomaalida ku fiirneen marka.
Waa askarahan dhex taagan, ma la taaban karo.
Waata.
Aniga askari waa ninka i qaaday oo yiri xagga naga tagday, Kongoliis tahay. Nimihii kuwaas mihii inta web meeshaa ku dhacay, waa soo baxay kuwii kale yiri, inta waa ninkan Soomaali waay. Askariga ayuu, oh sorry, wuxuu yiri, oh Entschuldigung buu yiri. Ase wuxuu jiriyaa, are you Somalia? Yes man, Somali man. Oh, I'm sorry, I didn't know that buu yiri. Ninka maxaa u dharbaaxdaa la yiri. Kii yaa la qabsaday moogtahay. Markaasuu adiga maxaa inta u keentay buu yiri. Adiga Kongoliis u leeyahay ninkaan. Ee baa ninkaan Soomaali waay. Askartii qosol ayagaa qosleen. Soomaalida intay ku qoslaysaa, Kongoliiska intay ku qoslayaan.
Adaa u dhexaysa.
Ana ahaa bas waa la salaam marka dambe. Kongoliiska waxay dhaheen komikiya noqday, anaaba komik u noqday. Ninkan wuxuu ugu khalduuhaya ciddi waa isleeyahay moogtahay. Oo jeegada ii qabto, gab ii qabto, xagga igu tuuray.
Sheekadaa macnay leedahay kulle wax weyn baad ka hadlaysaa.
Weligeed Ibraahim.
Waa tahay Yaasiin, runtii lagama bogan karo. Yani waa sheegay marka saacadaan u baahannahay.
Oh, of course.
Xataa 40 iyo daqiiqo wax lamid ah nama deeqayaan.
No, no, no.
Yaasiin, xagga sheekooyinka Yaasiin ka waran marka oo noo sheekaynaya. Gabagabada barnaamijkaas noo soo xiga, laakiin sheekaa jirta Yaasiinaa noo sheekaynaya.
Yes. Sheekooyin waxaa jiraan oo aan markasta jeclaysta oo comment ah oo dadkayga Soomaalida aan u dirsanayo.
Maasha Allah.
Markasta Ilaahay waxaan ka tuugaa, Ilaahay na abuuray, addoomankiisaan nahay. Dad baaba'ay iyo dal baaba'aan ka nimid.
Maasha Allah.
Dadkayga dalkeenaan jecelnahay inuu Ilaahay saan salaabtii shalay ay qaadeen maanta mid horumar leh ay noqotay.
Maasha Allah.
Commentiga keliya aan dhiibi karaa wuxuu noqonayaa maanta Ilaahay inuu Soomaali oo israacsiiyo, inay gacmaha isqabsadaan oo aan heli karno cilmi iyo aqoon.
Maasha Allah.
Ilaahay ummadiisana wax uu ka xaqira ma jirto.
Maasha Maasha
Aqoon darridaa wax xaqirayso. Ilaahay waa u qeybiyey cadaalad aadamiga, haddana wuxuu noqonayaa waxa uu bini'aadamkiisa saas usii fahamsanayn.
Maasha Allah.
Marka waxaan commentigaas aan sheekadeeda waxay noqotay comment: Ilaahow Soomaali isu keen, Ilaahow Soomaali mideey, Ilaahow Soomaali waxaan ka jooji, Ilaahow dhibkaan Soomaali.
Aamin ya Allah. Aamin ya
Rabbi raxmaan oo adaa abuurtay addoomankaaga waaye.
Aamin ya Allah.
Ilaahow taasaan Ilaahay ka codsaday aan Soomaali codsaday commentigii kaasoo noqday aan ugu sheekeynay.
Maasha Allah, gabagabadaadii barnaamijka waay.
Ah,
Gabagabada barnaamijkane ee saaga iyo jalaaga iyo maxaa fanaaniinta maxaad ayagana gaarsiinaysaa?
Fanaaniinta Soomaaliyeed aad bay u mahadsan yihiin. Meeqa fanaan inta ku timi adigu?
Wallahi de aniga waa mari mursala mar soo saaray adiga 4 sano ka hor. Aniga fanaaniin shaqo kuma lihi, laakiin qofku waxa uu dhinaca kalean ka wareystaa noloshiisa aan soo saaraa.
Aad iyo aad nin adiga waxaa tahay special aad tahay.
Laakiin Haddaa iga soo specializan waxaa goori gabagabadii barnaamijka maxaa jeclaan lahayd inaad
Waxaan dhihi lahaa gabadha inta ku timid Mari Mursale, soo ma?
4 sano ka hor wey.
4 sano kahor miya? Iyada keliya iyaa kale fanaan kale ku yimid?
May, qof kale ma arag.
Mari Mursal waa qaas, waa taqaanaa.
Waa maasha Allah.
Lovely lady.
Yaa heli kara.
Maxaan dhahaa, ma taqaana magaceedii? Lovely lady aan dhahaa.
Maasha Allah, lovely lady.
Waxaan arkay yar taariikhdeeda igaga sheekeynaya maalin 1968 69, annaga ma jirin ilmo.
Barnaamijka gabagabadiisaan ku jirnaa, laakiin waa saacadda naga xirmayso.
I'm sorry, boqoradaasaan dhihi lahaa thank you very much, Maryam Ciise Botan.
Waa Heesaaga iyo maxaad leedahay jilayaasha iyo?
Heelaajilash, of course, waa in waxaan heli karno waxa la yidhahdo education aa jiro.
Oho, waxbarasho waa kow.
Waxbarasho aa muhiima. Waxaa waaye horta ugu horreynta fanka wuxuu yahay waa gift weeyaan.
Waa hadiya.
Talent.
Hadiya weeyaan.
Hadiyadii dad hayo iyo dadaan haynaa jira.
Maasha Allah.
Qof alla qofkii markaas hadiyaddii talentdii hayo, of course wuxuu u baahan yahay iskuul yar uu u baahan yahay.
Waa ka. Waa ka.
Iskuulkaasna wuxuu noqonayaa inuu barto do, re, mi, fa, la, si.
Sol, Benta to.
Waa kaas. Hadduu qofku taas fahmo, wuxuu fahmayaa do minore, do maggiore.
Maasha Allah.
Capito? Waxa waaye cilmi waaye.
Sax.
Annaga of course dadkeena waa dad badan Soomaaliya ma aha dad oo markaas inay isdhibaan rabaan.
Sax.
Aniga iskoolaan dhiganayay Holland gudaheeda, saan horu sheegay, SKVA iskuul aan dhiganayay, music school aan dhiganayay.
Xag muusiga tababarka.
Marka yani markaa nimaan la sheegayso oo professor ahaa, excuse me, wuxuu ugu yiri, Yaasiin, wuxuu ugu yiri, "Yaasiin, talent hataa waa fiican tahay, iskuulkaas tago," uu yiri. Nin professor oo ah Hollandees, Utrecht. Markaas waa tagay iskuulkaan tagay, wixii aan arkay inay isfurfurayaan. Saas aawadeed aan u leeyahay dadkaan jeclaystay fanaaniinteena Soomaalida Inay wax bartaan, ha, taasaa very important.
Inay wax bartaan. Aad iyo aad baa mahadsan.
So anigu waxaan aniga ogahay inaad tahay sugo mar kasta dadka waxbaa barta. Carruurta kaa sheekeynaysa xaafadaha magaalada ma maleysan kartid inta kun carruur ku jecel.
Maasha Allah.
Waxay kugu jeclaadeen because waxaa samaynaysaa wuxuu yahay educate, wax dadki wax bar.
Laakiin waa asaaskii wey.
Ilaahay baa maqlaa, guryo aan tagay yaraan saaxiibana ilmahooda aaday ku dhegeysta marka af Soomaaliga ay waxay dhahaan YouTube-kay soo galaba mar ay ii daaraan. Marka
Aad iyo aad aa mahadsan tahay.
Thank you very much, professor.
Barnaamijkii maanta Yaasiin aad uu nooga farxiyey runtii. Barnaamij halkaasaan kusoo afjaraynaa. Waayo arag. Farsamada waxaa iskale Yuusuf Garabey. Tan iyo waxaa kala qayb gala maanta fanaanka weynaaday, isla bartiga weynaaday, Yaasiin J. Waxaan rajeynaya marka inuu saar kale usoo fadhiiso asagoo ula kala noo wado qosol badan noo soo fadhiiso.
Qasab waay maaha, anu wax wado.
Barnaamijkaas tan intaan kulmi doono barnaamijka la kulmaan kaba fiican, waxaad leedahay sidaa iyo nabadgelyo. Yuusuf, waad mahadsantahay.
Thank you.
Thank you, brother.